Medcare Clinic oo ah isbitaal ay leeyihiin gabdho dhakhaatiir Soomaaliya ayaa laga bilaabay bixinta baaritaan lacag la-aana, kaasoo lagu ogaanayo in jirkaaga uu haleelay cudurka coronavirus iyo in kale, iyo weliba sida jirkaagu difaac ugu yeelan karo haddii uu soo weeraro cudurkani. Dhakhaatiir ajanabiya Soomaali isugu jira ayaa fulinaya baaritaankan oo dad badan ay ka faa'iideysanayaan, welina sii socon doona maalmaha soo socda. Doctoresa Farxiyo Shirwac iyo Doctoresa Aamine Cabdulle waa labada dhakhtar ee aasaasay isbitaalka Medcare Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal Soomaali ah oo u adeega bulshada. Waatan Doctoresa Aamine oo ka hadlaysa baaritaankan iyo waxa uu yahay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Medcare Clinic oo in badanoo idinka mida ay hore u timid. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaan bilownay testingka la yiraahdo COVID-19 antibody. Waxa uu maaragta dadka laga baarayaa qofkii si loo ogaan lahaa maaragta qofkii xanuunka ku dhacay iyo qofkuuna ku dhicin. Dad badanoo waxaa jira xanuunka uu soo maray, COVIDka uu soo maray, laakiinse wax calaamado aan maaragta isku arkin. Si ay dadkaasi u ogaadaan inuu ku dhacay in kaleeto, antibodyga ayaa kala saaraya. Qofkii laga helo antibodyga uu positive noqdona, waxa weeyaan macnaheedu inuu soo maray xanuunka ku dhacay. Qofkii aan laga helin, inuusan weli ku dhicin oo markaa uu isilaalin dheeraada uu sii muujiyo.
Doctoresa Farxiyo oo xustay inay iska kaashanayaan hay-ado kale ayaa dhanka kale sheegtay in baaritaankan uu yahay mid bilaasha.
Marka baaritaanku waa bilaash, waxaa loogu talagalay ummaddu inay ka faa'iideystaan. Waxaa diyaar noo ah dhakhaatiir ka shaqeynaysa gudaha, isla markaasna 10 technician oo loogu talagalay inay dhiigaga qaadaan. Kan waa dhiig la qaadayo oo la fiirinayo difaaca. Maalmaha kale oo cliniga ay furannahayna waxaan qaadeynaa COVID-19 testigii oo antigenka ah, kaas oo ah swabkii sanka la marinayay ama dhuunta.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisalaan Daahir. Pharmacyga ka shaqeeya oo ku dhegan Medcare Clinic. Pharmacyga waxaa la dhahaa Bravo Pharmacy. Insha Allah waxaan rabnaa inaan nii sheego COVID-19 ka meesha laga qaadayo maqaanta dhiiga waa meeshaan. Maalin kasta waa laga qaadayaa. 9 to 5 buu furan yahay clinica. Insha Allah noo imaada, noo soo baaqada, waa la baari doonaa haddaa haysatid, haddaa haysanin waa lagu sheegi doonaa insha Allah.
Hi, my name is Nicole Cha. I'm with ProMedica Pathology Labs. We're here.
Magacaygu waa Nicole, waxaan ka shaqeeyaa shaybaarka lagu baaro cudurrada. Halkan waxaan u joognaa inaan baarno in korona jirkaaga mar un uu ku dhacay ee noo imow, baaritaanku waa bilaash.
Magacaygu waxa weeyaan Xamde Maxamed. Waxaan halkan u yimi in layga baaro in hore igu dhacay xanuunka COVID-19, taasoo inoo siiyeen fursad Medical Clinic oo ay tahay fursad aada u qaaliya oonu ka faa'iideysanayno maadaama aan ku noolnahay wadanka Columbus, fursadaas oo ah fursad aada u bilaasha.
Baaritaankan ayaa fursad siinaya dad badan oo raba inay hubiyaan caafimaadkooda iyo kuwa aan haysan kaarka caafimaadka, waana xilli ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanaya coronavirus gudaha Mareykanka. Columbus, Ohiona waxa ay ka mid tahay meelaha dadka tirada badan ay la soo daadanayaan. Soomaali badan ayaana la ildaran cudurka coronavirus. Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.